الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta iyo sharafta intaba naga mudanow, ku soo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeennii xiisaha iyo faa'iidada badnaa ee nabadgelyada waddooyinka iyo shuruucda gaadiidka, oo aad hadahan oo kale si taxano ah oo toos ah ugala xidhiidhaan toddobaadkiiba laba jeer Raadiyo Hargeysa. Dhegaystayaal ama wadayaal, waxa aan ku soo qaadan doonaa, haddii uu Eebbaha awoodda lihi raalli ka noqdo, qodobkii 11aad ama dersigii 11aad ee barnaamijkeennan oo ku saabsan amaba ku aadan sharaxa shuruucda waajibaadka xidhashada suunka badbaadada ee seat beltka loo yaqaan, hadduu yahay ka dadka waaweyn ee wadaha iyo rakaabkaba, ama hadduu yahay ka dadka carruurta yaryar ee kolayga ama sellada loogu xidho, iyo koofiyadda madaxa ee mootooyinka mootada laba taayirlaha ah, waajibaadka xidhashada koofiyadda madaxa mootada, iyo khatarta ama mamnuucidda ku hadalka telefoonka baabuurka marka la wado. Dhegaystayaal ama wadayaal, qodobkani waxa uu ka mid yahay kuwa ugu miisaanka culus uguna muhiimsan shuruucda nabadgelyada waddooyinka iyo shuruucda gaadiidka, maxaa yeelay waxa uu wax ka iftiiminayaa, daahana ka faydayaa xaqaa'iq dhab ah oo la xidhiidha qiimaha iyo faa'iidada waxtarka xidhashada suunka badbaadada ee seat beltka loo yaqaan, Ilaahay baa wax badbaadiye, ee ka caruurta iyo ka dadka waaweynba, iyo koofiyadda madaxa ee mootada laba taayirlaha ah, iyo khatarta ama mamnuucidda ku hadalka telefoonka mobilka marka baabuurka la wado, oo dhammaantood qeyb mug leh kaga jira shuruucda iyo xeerarka qawaaniinta nabadgelyada waddooyinka. Dhegaystayaal ama wadayaal, haddii aan intaas kadib toos u gudagalo oo si qoto dheer uga faalloodo nuxurka iyo naxwaha uu qodobkani xambaarsan yahay, waxa habboon oo laga maarmaan ah in aynu dhammaanteen sidaas u fahamsanaano oo ogsoonaano, sidana u ogsoonaano, isla mar ahaanta ayn qiimayno dhaqan oo la dhaqangeliyo shuruucda qawaaniinta suunka seat beltka ee xidhasha badbaadada iyo koofiyadda madaxa, iyo in mamnuucidda ku hadalka telefoonka, taa kuwaas oo dhammaantood shuruucda caalamiga ah oo safka hore kaga jira wakhtigan xaadirka ah siyaasadaha caalamiga ah ama siyaasadda midaysan ee heer caalami ee dowladaha caalamka oo idinku dhaqmaan wakhtigan xaadirka ah ee, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ee la xidhiidha shuruucda nabadgelyada waddooyinka. Maxaa yeelay tan iyo wakhtigii uu caalamku ku baraarugay amaba uu ka yeeshay siyaasad midaysan oo heer caalami arrimaha khatarta ama halista shilalka gaadiidka, oo ahayd amaba ku beegnayd wakhti, allahuma salli calaa sayidina Axmed, laga joogo imanka dhowr iyo toban sano, oo ahayd 2004-tii, ayaa wakhtigaas la isla qaatay in maadaama siyaasaddii nabadgelyada waddooyinka heer caalami laga dhigay oo siyaasad midaysan oo caalami ah caalamku ka yeeshay, in gaar ahaan qodobo dhowr ah oo aad u qiimo badan oo muhiim ah, oo ay ka mid yihiin saddexdan qodob ee hadda mawduuceennan uu ku saabsan yahay, laga dhigo ahmiyad gaara la siiyo oo kor loo qaado, dib loo eego shuruucdoodii, isla mar ahaantaa ganaaxoodii iyo ciqaabtoodiina kor loo qaado, si allahuma salli calaa sayidina Axmed loo dareensiiyo amaba ay u arkaan amaba u dhandhamiyaan dhibkeeda wadayaashu. Maxaa yeelay shuruucdan oo ay ka mid yihiin isticmaalka ama xidhashada suunka seat beltka loo yaqaan, oo caruurta yaryar ee xagga dambe la saaraana ay qaar special leeyihiin oo kolo yaroo lagu dhex rido oo macal silsila salladii oo suunkiisii wata ah, dadka waaweynna la garanayo suunkan seat beltka caadiga ah rakaabka iyo wadayaashuba waajib ay tahay inay xidhaan, iyo koofiyadan mootada laba taayirlaha ah oo waajib ah inuu waduhu xidho si aanu khatarta ugu dhicin, iyo sideedaba telefoonka oo lagu hadlo xilliyada baabuurka la wado ama uu baabuurku socdo oo khatartiisu badatay, gaar ahaan si looga badbaado dhammaan qodobada aan ka soo hadlay halistooda, ayaa wakhtigaa laysla gartay in shuruucdan dib loo eego, korna loo qaado, lana adkeeyo ciqaabtooda. Maxaa yeelay wakhtigaasi, sida ay xusayeen warbixinada iyo tirakoobyada caalamiga ahi, 45% waxaa sababayay dhimashada dadweynaha gaadiidka saaran ee aan xidhnayn suunkeedii badbaadada, hadday caruur iyo dad waaweyn bay yihiin. 45% baa lagu qiimeeyey in ay sabab u tahay dhimashada ama dhaawaca aadka u xuna halista ah, halka 65% ay ahayd dhimashada dadweynaha gaadiidka mootooyinka saaran ee laba taayirlaha ah, oo iyagana koofiyad la'aantoodu ay 65% Khatartooda sababaysay. Sidaas daraaddeed ay laga maarmaan noqotay in shuruucdan iyo xeerarkan la xidhiidha arrimahaas la ilaaliyo, kor loo qaado, la dhaqangeliyo, la adkeeyo, laguna ciqaabo dhammaan wadayaasha aan tixgelin amaba aan ku dhaqmin ama dhayeelsada shuruucdooda. Sidoo kale ayaa iyagana dhammaan wadayaasha gaadiidka lagu waajibiyey in ay u hoggaansamaan oo ay ku dhaqmaan oo ay tixgeliyaan, si iyada oo ay badbaadadooda ku jirto guud ahaan marka ay dabaqaan shuruucda iyo qawaaniintani. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, shuruucdan waxa ay ku kala duwan yihiin dowladaha caalamku. Qaarkood ayaa aad ugu ad adag oo ciqaabtooda iyo ilaalintooda iyo ganaaxooduba ay ka adag yihiin dowladaha qaarkood, halka dowladaha qaarkood waxoogaa la dabciyo oo ay qaarkood magaalada gudaheeda aanay waajibin in suunka la xidho, balse magaalada wixii ka baxsan ay waajib tahay in la xidho. Laakiin guud ahaan ganaaxooda ay ka siman yihiin oo ay tahay celcelis $100 ilaa $1000 inta udhaxaysa lagu ganaaxo, xadhigooduna 2 6 bilood ilaa 3 sano inta udhaxaysa iyo ciqaab kale oo gaadiidka in laga xayiro oo maxaan ku dhahdaa liisanka laga xayuubiyo oo in muddo ah aanay dib u qaadan iyaga laftooda ay ka mid tahay, balse aanay meelna ka dhici karin in aan la dabaqin amaba aanay ka dhaqangelin shuruucdani, aanay sina u dhici karin caalamka guudkiisa. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, haddii aan intaas kadib dhinac kale wax ka iftiimiyo oo aan waxoogaa sharax hufan ka bixiyo faa'iidooyinka iyo waxtarka iyo horumarka ay dadweynaha ama wadayaasha ama gaadiidleyda u leeyihiin dabaqaadda ama dhaqangelinta shuruucdan, waxaa lagu qiimeeyaa siday u kala horeeyaan. Haddaan usoo kala qaato waajibaadka xidhashada suunka badbaadada, Ilaahay baa wax badbaadiyay, ee baabuurta oo seat belt loo yaqaano, oo dad waa dad midka dadka waaweyn oo kuraasta ku samaysan iyo ku caruurta yaryar oo kolay yar ama salad yar loogu xidho ay intuba leeyihiin, ayaa lagu qiimeeyaa haddii aan la xidho 50% in ay ku badbaadi karaan dadweynuhu ama ay ka badbaadi karaan halista dhaawacyada culus iyo burburka jugta weyn ee kaga timaada shilalka baabuurta, halka 75% ay dadweynuhu ka badbaadaan, gaar ahaan inta isticmaalaysa ay xidhan suunkaasi, inuu gaadiidku dibadda u tuuruu saydhiyo, uu kadib ka daba tago amaba ay ku burburaan laamida dusheeda oo khatarteeda ay sii leedahay, oo weliba boqolkiiba dhimashada ugu badanna iyadu qayb ka qaadato. Halka qaybta labaad, xidhashada koofiyadda badbaadada ee mootooyinka laba taayirlaha ah, ayaa iyadana lagu qiimeeyaa inay 70% qofka koofiyadda xidhan ay uu ka badbaadi karo dhaawac culus oo xagga madaxa ka soo gaadha oo halis ah ama burbur culus, haddii halka 40% uu ka badbaadi karo, Ilahay baa wax badbaadiye, dhimasho halis ah oo kaga timaada koofiyad la-aantiisa. Sidaas sidoo kale waxa lagu qiimeeyaa ku hadalka telefonka mobilka marka baabuurka la wado, oo arrin iyadu muddooyinkan tobankii dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey si soo taraysay oo arrin ku cusub ahayd maad aragtay shuruucda gaadiidka, inay 25% ilaa 30% inta udhaxaysa ay sabab u yihiin shilalka guud ee caalamka dacaladiisa ka dhaca arrimahaasi isticmaalka telefonkaasi, welibana ay dhimashada ugu badan ee 55% shilalka baabuurta ka timaada waqtigan xaadirka ah looba aaneeyey, maxaan ku idhahdaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ku hadalka telefonka baabuurka oo socda. Haddaba dhegaystayaal ama odayaal, guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeennan, waxaa habboon oo laga maarmaan ah inaynu dhammaanteen xukuumad iyo shicibba sidaas ula soconno oo siyaasadeenna heer qaran aynu ku sallayno oo dabaqno oo ilaalino oo tixgelino guud ahaan shuruucda qodobadan saddexda ah ee mawduuceennan ku saabsan yahay, oo ah xidhashada suunka iyo koofiyadda madaxa iyo ka taxadirka ku hadalka mobilka baabuurka oo socda, sida caalamka oo kale, si looga badbaado khatarta iyo halista shilalka gaadiidka oo ay qodobadan ay qeyb mugle kaga jiraan amaba ay safka hore ka soo galeen. Sidaas daraaddeedna waxa ayn iga talooyin iyo waanooyin intaba ah in ay dhammaan guud ahaan ama dhammaan gaar ahaanna wadayaashu ay aqoon iyo waayo aragnimo fiican iyo khibrad ku filan u lahaadaan xirfadda dirawalnimada, isla marhaanta ay dhaqangeliyaan oo tixgeliyaan oo ku dhaqmaan shuruucda waajibaadka xidhashada suunka iyo koofiyadda madaxa, iyo ay ka taxadiraan ku hadalka mobilka baabuurka oo socda si aanay khatari ugu dhicin, oo gaar ahaan ay arrintaasi ka mid tahay arrimaha dhacdooyinka waqtigan xaadirka ah caalamka oo isku raacsan yahay in ay khatarta ka timaado qodobadan oo la dabaqi waayaa ay safka hore kaga jirto Heerka halista iyo khatarta khasaaraha shilalka gaadiidka, sidii aan soo xusnay, boqolkiiba inta ay ka noqonayeen, maad aragtay. Taas oo haddaba la rabo, haddii ay naga dhab tahay in aynu arrimahan oo kale, Ilaahay ba wax badbaadiya, khatarteeda ka badbaadno, ciidanka nabadgelyada waddooyinkuna ay waajibaadkooda gutaan oo si adag ugu ciqaabaan uguna ganaaxaan cid kasta oo tixgelin weyda ama u hoggaansami weyda ku dhaqanka shuruucda qodobadan uu mawduuceenu ku saabsan yahay. Dhegaystayaal ama wadayaal, anoo intaas kusoo koobaya barnaamijkeena qodobkiisii 11aad, waxa aan idinkaga tegayaa tan iyo inta aynu barnaamij noocan oo kale dib ugu kulmi doonno, hadduu Eebbaha awoodda lehi raalli ka noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.